Wacan wanaagsan dadkaadna daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan kooban ayaa waxaanu ka hadli doonaa oo aan ku soo qaadan doonaa cayaaraha gobolada Somaliland oo ka socda guud ahaan Somaliland iyo weliba sida ciyaarahaasi ay u socdaan, taageerayaasha, xiisaha ay soo kordhiyeen ciyaarahaasi iyo dhinaca maamulka iyo mas-uuliyiintu sida ay u isticmaaleen. Marka ugu horeysa, in la ciyaaro waa arin aada u wanaagsan oo weliba dhalinyaradu ay markaasi helayaan isdhexgal, isu soo dhowaansho iyo in laga fogeeyo oo muhiimaddu ay tahay nacaybka iyo qabyaaladda, iyadoo aynu ognahay in dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan haatan ay hayaan dhibaatooyin ay ka mid tahay shaqo la-aan, oo marka ay jaamacadaha ka soo baxaan ay dib ugu noqonayaan, haddana ay fadhiisanayaan makhaayadihii. Waxay ka mid noqonayaan dadka caadiga ah markaasi ee nolol maalmeedkooda aan meella ku ogeyn ee raadinaya. Ciyaaraha iyo abaabulka iyo is-imaanshuhu waxa ay keenayaan wanaag qurux badan oo dhalinyaradu dhexdooda ay ka abuurto markaasi jacayl iyo isu soo dhowaansho. Waxay iloobayaan oo ay meel kaga tegayaan in qabyaalad la isticmaalo sida tan Soomaaliya guud ahaan ka socota ee ilaa saameysay dhinaca siyaasadda iyo dhaqankaba. Dhalinyaradaasi oo ubixii wadanka ah oo berrina noqonaya mustaqbalka madaxdii iyo mas-uuliyiinta dalka ayaa haddana waxaa moodaa in habka ciyaaraha iminka xilligan ay u ciyaarayaan reer Somaliland ee loo soo abaabulay in ay tahayba iriddii laga geliyey qabyaaladda. Waxaan dareemaynaa in ay ka jireen ciyaarihii iminka ka socday magaalada Hargeysa ee ay gobolada Somaliland isugu imanayeen, marka ugu horeysa in ay jirtay tabaabasho xumo oo aan lasoo wax tabaabasho ah lasoo gelin ama diyaargarow xoog leh aan lala imanin. Tababarayaasha qaarkood ayinbaa la hayargareeyey amaba la magacaabay ama la shaqaaleeyey xilli ku dhow xilligii ay ciyaaruhu furmayeen, waxaana ay ku adkaatay xataa in ciyaaryahanadoodii ay siiyaan waqti ku filan oo tababar loo siiyo. Waxaa jiray tababarayaashaasi oo iyaga dhexdoodu markaasi isxumeyn, markaasi ku kala duwanaa aragtiyo, ku kala duwanaa arrimo saameynayay dhinaca qabyaaladda ee gobolkooda, kuwaasi oo ay markaasi dagaal hoose iyo tartan hoose laftooda uu ka dhexeeyey. Waxaa ka muuqatay tababaryari qaarkood kooxaha, ama waqti ha waayaan amaba dhaqaale ha waayaan. Waxaa iyaduna jirtay dhibaatooyin saameyn ku yeeshay oo ay saameyn ku lahaayeen howlwadeennada ciyaaraha ama wasaaradda ciyaaruhu, oo ay markaasi iyaga laftoodu dhinac u xaglinayeen, qabyaalad muujinayeen, ay dhiirigelinayeen gobolkooda ama degmada ay kasoo jeedaan. Waxaa iyaduna jirtay dhaqaale la lunsaday intii ciyaarahaas ay socdeen oo dad markaasi facalul khayri ama dad iskood u doonayay in ay ciyaaryahanada goboladooda in ay caawiyaan oo ay dhaqaale ku caawiyaan in laga maroorsaday tababarihii gobolkaasi oo wasaaradda ciyaaruhu ay jeebkeeda ku shubatay. Waxaa jirtay, daawadayaal, halis dhinaca caafimaadka ahayd oo aynu ognahay in xilligan COVID-19 ama coronavirusku in caalamka oo dhan uu digniin siinayo, taasi oo muujinaysa korarka ama ziyaadada uu kor u socdo oo dad fara badani ay haatan la tacaalayaan lana jiifaan cudurkaasi. Taasi waxaa ka mid ah hababka looga hortegayo in cudurkaas uu sii faafo in la kala fogaado, in afka la daboosho iyo in fayadhowrka qofku uu isagu ilaaliyo, farihiisa uu dhaqdo, iskana ilaaliyo in uu dadka hoosta ka galo ama u dhowaado. Haddaynu dib u eegno ciyaaraha ka socda iminka Somaliland, garoonkii oo aada u buuxa iyo dadkii oo marka ay soo gelayaan jiqis ku ah, markaas waxaad moodaa inaan weyso u kala dhowrnayn. Taasina waa digniin aada u adag oo dhinaca caafimaadka ee COVID-19-ka saameyn weyn ku keeni karta. Waxaa daba jirta, daawadayaal, oo aynu ciyaaraha ka dhex arkaynay halista dhinaca ammaanka, ciidanka amniga oo iyagu mas-uul ka ah garoonka dhexdiisa marka la joogo oo ka baxsan wasaaradda ciyaaraha ayaa iyaguna muujinayay laftoodu in ay ku tumanayeen ama tacadi ay u geysanayeen shacabka Ciyaartaasi kasoo qeybgelaya oo inta badan aan si habsan loo soo gelin iridaha marka laga soo gelayo, qaarkoodna dadka badankiisu aanay tigidh goosan ee ay qasab kusoo galaan. Hase yeeshee falcelinta askarta ayaa iyaduna ahayd mid argagaxa oo keenaysay in laga xumaado ama werwer in laga qaado dhinaca amniga, in dhibaato loogu geysto dhalinta yar ee doonaysa in ciyaarahaasi kusoo hawgedistaan oo ay daawadaan. Bal daawadayaal, waxaan idin tusayaa qaar badan oo kamid a taageerayaasha reer Burco iyo ciidanka bileyska. Bal waxaa kala haysta ila daawada. Kaasina waa garoonka magaalada Hargeysa ama stadiumka Hargeysa oo dhallinyaradaasi iyo dadka faraha badan ee soo gelayay qaarkood ay ku jajabeen ama ay ku dhaawacmeen ama ay wax ku noqdeen markii buuqaasi uu dhacay. Waxaa dhibaato weyn ay ka taagantahay, daawadayaal, taageerayaasha kooxaha ama gobolada Somaliland oo u qaatay in aan loo ciyaarayn gobol gobol, laakiin loo ciyaarayo qoloqolo ama reer reer ama beelbeel, sida aynu ka dareemayno garoonka Hargeysa waxaa ka socda. Kooxahaasi ama taageerayaashaasi waxay xoog saarayeen in ay aflagaadeeyaan ama ay caayaan ama ay hadallo deelqaafa hawada u mariyaan kooxda kasoo horjeeda, halkii ay ka ahayd qura in ay taageeraan oo ay dhiirigeliyaan oo ay u sacbatumaan kooxda ay ama gobolka ay iyagu taageerayaan. Taa beddelkeedii ayay markaasi ereyo guracan oo aan wanaagsanayn ay ku dhaawacayeen niyadda inamada kale ama kooxda kale ee kasoo horjeeda, taasi oo ah gafafka dhinaca ciyaaraha ee taageerayaashu ay sameynayeen. Waxaanu daawanaynaa, daawadayaal, ama aan idiin soo gudbin doonaa taageerayaasha Gabiley, gobolkaasi Gabiley oo la ciyaaraya Burco, weliba ka badiyey ciyaartaasi oo ciyaar aada u fiican ahayd. Ayaa dabeetna waxaa garoonkii oo dhan isu bedelay in guushii ay reer Gabiley gaadheen loo bedelo guul ay beeli gaadhay ama reer gaadhay ama qabyaalad la sameeyey oo ah in reer hebel ay badiyeen. Dadkii ayaa ku dhawaaqaya iyo dhalinyaradii garoonka oo dhan: "Guusha yaale? Reer hebel baale. Guusha yaale? Reer hebel baale." Halkay ka odhan lahaayeen "Guusha yaale? Gabiley baale. Guusha yaale? Gabiley baale." Waxaad moodaa markaasi intani ay tahay dhiirigelin qabiil ee aanay ahayn dhiirigelin ciyaar, aanay ahayn tii lagaga dhuumanayay qabyaaladda ee ay tahay tii qabyaaladda iridaha loo furay. Bal iyadana clipkan ila daawada, reer Gabiley oo garoonka ka dhex qaylinaya iyo ereyada ay isticmaalayaan ee qabyaaladda. Waa hagaag. Kuwaasina waa taageerayaasha Gabiley oo u qaatay in ay badiyeen reerkoodu ee aanay badin reer Gabiley, iyadoo Gabileyna sidaan ognahay ay tahay magaalo dad kala duwan xataa ay degan yihiin oo aanay ahayn magaalo hal reer ay degan yihiin. Bal taasina aynu intaasi kaga gudubno. Qaladaadka ka muuqda ciyaaraha Somaliland ayaa, daawadayaal, waxaa ka mid ah iyadana dhinaca cunsuriyadda qodob ka mid ah oo aan soo qaadan doono. Goolhayaha gobolka Sool oo muujiyey ciyaar fiicni iyo feejignaan xoog leh oo aada loogu bogay sidii uu kubadda u qabanayay iyo sidii xirfadiisa goolhayanimo markaasi ay dadku aada u arkayeen, ayaa loo bedelay isagoo la diidan yahay ciyaartiisaasi ama gobolkiisa ama meesha uu kasoo jeedo in isagana lagu bilaabo dagaal dhinaca social mediaha oo la leeyahay ninkani maba aha reer Sool ee waa nin ka yimid Muqdisho. Qaarkoodna ay leeyihiin ma aha Soomaali ee waxa weeye nin ka yimid meel aanay Soomaaliba degin. Ninkaasi dhalinyarada ah oo isagoo ah reer Sool ayaa dabeetna waxay ku kaliftay inuu isaguna social media soo fadhiisto oo uu hadlo oo uu abtirsado Oo uu ku abtirsado gobolkii iyo meeshii uu ka yimid in ay Laascaano tahay. Waxay taasoo kale ahayd in inankaasi ciyaaryahankaa ee ciyaaraha quruxda badan muujiyey in uu marka hore yahay reer Somaliland, ama Sool ha noqdo ama Salal ha noqdo. Maadaama uu yahay reer Somaliland, waxa u noqonayaa Somaliland in la siiyo uu ka mudan yahay dhiirigelin ah in xidig reer Somalilandna oo kubadda ciyaara cagtu in uu noqonayo inankaasi dhalinyarada ah ee goolhaya u ah kooxda ka socotay gobolka Sool. Taa bedelkeedii ayaa markaasi loogu bedelay in Soomaalinimadiiba laga saaro oo la fogeeyo oo la cunsuriyeeyo, oo dadka qaarkii ay yidhaahdaan xataa bal timihiisa eega, uma eka nin Soomaaliya. Waana ayaan darada markaasi ka muuqanaysay garoonka magaalada Hargeysa iyo dhaliilaha ceebeed ee ku jira dhalinta u qaadatay in aan la ciyaarayn laakiin la qabyaalad ciyaarayo. Taasina intaasi aynu kaga gudubno. Dhinaca kale, waxaa iyaguna ceebta ka socota ciyaarahaasi Somaliland qeyb ku leh mas-uuliyiinta Somaliland oo iyaguna ku dhex milmay qabyaaladii ka socotay garoonka, kuwaasi oo sida agaasimaha wasaaradda ciyaaruhu uu isaguna u muujiyey inuu yahay wiil reer Maroodi Jeexa ama reer Hargeysa ah, isagoo ah agaasimihii dhammaa ee ciyaaraha ee ay ahayd inuu markaasi si sinaan iyo cadaalada uu dhex ka ahaado ciyaaraha gobolada ee ka socda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu muujiyey in uu gobolkiisa la jiro oo uu gobolkiisa u dhimanayo oo uu gobolkiisa u yahay mas-uul iyaga u taagan. Waxaa isagana agaasimaha weeyaan lagu soo eedeeyey sacabka iyo odoroska kasakow marka gobolkiisa ciyaarayo in dhowaan ciyaartii ugu dambeysay markay wada ciyaareen Awdal iyo Maroodijeex in ay Hargeysa markii ay ka badisay Borama in uu hambalyadii markii ugu horreysay ka bilaabay in uu sujuudo, sida ay muujiyaan ciyaaryahanada muslimiinta ah ee marka ay guusha raacdo ama gool dhaliyaan qaarkood ay u sujuudaan. Wuxuuna muujiyey in markaasi uu ku faraxsan yahay guuldarrada reer Boorame. Waana ninkii laga rabay in uu dhexdhexaad noqdo oo uu isagu xataa xagga dhaqaalaha uu ka noqdo dhexdhexaad. Dhibaatooyinka agaasimaha wasaaradda ciyaaraha la soo gudboonaaday ee la arkay inta ciyaaruhu socdeen ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid a dadka reer Somaliland oo goboladooda ama ciyaaryahanadooda siiyey deeqo iyo dhaqaale oo markaasi guddoonsiiyey tababarihii gobolkaasi, ayaa agaasimuhu uu ka faramaroorsaday oo uu jeebkiisa lacagtii ku xereeyey. Waxaana taasi ay keenaysaa in tababaraha laftiisa shaqada laga saaro haddii isaga laftiisu aanu raalli ka noqon in agaasimuhu wixii soo gala dhaqaalaha gobolkaasi isaga gacanta loogu shubo. Waana taynu ku hadlayna ee ah waxyaabaha loo baahan yahay in la bedelo ee la hagaajiyo, in mas-uuliyiintu ay ku dhex milmaan ciyaaro ee aanay ahayn kuwo markaasi u dhexa ama dhexdhexaada. Waxaa iyaduna jirta khilaafyo mas-uuliyiinta ciyaaraha ah oo kuwa imikaanu ka hadlayna ah iyo qaar ka mid a tababarayaasha, kuwaasi oo ay wasaaradda ciyaaruhu ay soo xulato rag tababaran ama tababarayaala oo ciyaalka tababaraya ama kooxaha tababaraya, hase yeeshee iyaga la dhinaca ama la garab ah, ha noqoto amarka iyo sida ay rabaan wasaaraddu oo weliba ku salaysan dhinaca dhaqaalaha, in tababarayaashana lagu khasbo in nidaamkaasi ay raacaan. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in ciyaarihii laga baxay oo loo noqday dhinac qabyaaladeed, oo loo noqday dhinac musuq maasuq, oo loo noqday inaan dhalinta la toosin ee jarka laga sii tuuro, iyadoo ay isticmaalayaan rag waaweyn oo mas-uuliyiinta iyo tababarayaasha ciyaaruhu ay ka mid yihiin. Waxaa daawadayaal iyaduna aynu eegi doonaa dayac weyn oo ka muuqda dhinaca garoonka kubadda cagta. Dhowaan ayaa waxaa wada ciyaarayay laba kooxood, dabeetana sidii ciyaarta ay u socotay ayaa markaasi waxaa damay ama tegey nalkii ama laydhkii ciyaartaasi oo laysla tegay penalties amaba in goolo la kala dhaliyo, iyadoo goolka xorta ah penaltiga la yidhaahdo in markaasi laad xor ah la laado, ayaa waxay kusoo beegantay xilli nalkii uu dansan yahay. Dabeetana waxa la gaadhay go-aan ah in tooshaj lagu ifiyo goolkii qofku marka uu laadayo.
Halkaasina lagu kala badiyey. Ciddii doonaysaaba guusha ha raacdo, ciddii doonaysa ha guul daraysto, laakiin waxa ayaan darro ah in garoonkii dhammaa ee ay Somaliland goboladeedu ku ciyaarayeen in nalkii uu ka tago iyadoo habeennimo ah, ciyaartuna ay meel halisa ama meel khatara ay marayso. Taasi waxay muujinaysaa dayaca garoonka iyo tabaabusho la-aanta loogu talagalay waxaasoo dadi inay isugu yimaadaan, oo sidii amnigaanu ka hadlaynay xataa ay timaado halis ka iman karaysa dhinaca amniga marka nalalku amaba laydharku ay damaan goor habeennimoah. Mas-uuliyiintu wasaaradda ciyaaruhu xataa waxa ay garan waayeen in haddii dhibaato dhinaca laydhkii ama cilad laydhkii ay jirto ama aan la awoodi karin in nalka la daaro habeenkii, in ciyaaraha lagu soo koobo un inta qoraxdu ay soo jeedo. Bal clipkan kale, daawadayaal, kusoo dhawaada Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, oo intaan ciyaarahanba markaasi la ciyaarin qiyaastii ka hadlayay dayaca ka muuqda garoonka ciyaaraha ee Hargeysa Stadium, oo inagu aanu indheheena ku aragnay in ciyaartii oo socota uu nalkii ka tegey. Hase yeeshee bal Faysal Cali Waraabena ha inoogu daro wixii ogaalkiisa.
Musqul baa la waayay, wax kaada qabatay ina wasiirka ina kore kaada qabato meel ku kaashi waayo. Bal wasaaradna waynu leenahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka caaqil waxaas ma wax la qariya, wax qariya ma garoonkee.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkaasi aynu kaga hadlayna ciyaaraha dhalinyarada gobolada reer Somaliland uga socda garoonka ciyaaraha ee magaalada Hargeysa. Arrin kale oo iyaduna u baahan in la iftiimiyo ayaa waxay tahay dhiirigelinta la siinayo inamada kubadda ciyaaraya oo ah inamo aan iyagu eed lahayn. Waxaynu ognahay in kooxda ka socotay magaalada Burco in la ganaaxay 4 sannadood in aanay garoomada mar dambe imanin. Ganaaxaasi la ganaaxay oo siyaabo fara badan loo bedeshay ayuunbaa waxa ay ku salaysan tahay rabash ay muujiyeen iyo weliba qabyaaladii iminka aynu ka hadlaynay oo gobolkaasi laga dareemay iyo cadaadis kaga yimid wasaaradda ciyaaraha mas-uuliyiinteeda qaar ka mid a oo iyaguna runtii qodobkaasi aada ugu ganaaxay ganaax gaadhaya 4 sannadood in aanay imanin garoonka ama garoomada ciyaaraha ee Somaliland. Runtiina waa mid niyad jaba oo dhallinyaradaasi 4ta sannadood la ganaaxay ay markaasi dhici karaysaba in 4taas sannadood gudahood in ay tahriibaanba, iyagoo aan rajo ka qabin inay mar dambe garoomadaasi yimaadaan. Hase yeeshee iyaduna waxaa dhibaato ah in ciyaaryahanadu ay la yimaadaan laftoodu cadho muujinaysa in rabshado iyo dhibaatooyin ay horseedaan, in siidhiga qabyaaladda qaarkood ay yeedhiyaan, dabeetana shacabkii ay hore ka dhaqaaqaan. Qodobka kale ee muhimkaa ee ciyaarahaasi dhabar jibinayey ama niyad jibinayay dhalinyarada ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay qaar ka mida ganacsatada gobollada qaarkood ayaa dhalinyarada waxay u ballan qaadeen ballanqaadyo been ah oo aanay oofinaynin, oo ay ula jeedaan istusnimo in ay miidiyaha soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan gobolkayga oo beri ciyaaraya oo gobolkaa la ciyaaraya, haddii inamadaydu ay badiyaan waxaan siinayaa lacag qaarkood ay xaddhaaf tahay. Waxaan tusaale soo qaadan karaynaa wiil dhalinyaro ah oo Baran ka soo jeeda oo u ballan qaaday intuu miidiyaha soo fadhiistay, waxaan siin doonaa dhalinyaradaasi u ciyaaraysa Baran haddii ay badiyaan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Markii Baran ciyaartii laga badiyena uu markaasi haddana keenay marmarsiyo kale oo ah in uu yidhaahdo sidii aan waxu ballan qaaday si ka duwan baa dhacday oo dhalinyaradii waa laga badiyey. Taasina waxay markaasi u ekaanaysaa in aanan shilin bixin. Waxaa dhibaato ah qofku marka uu miidiyaha soo fadhiisto oo uu ballan qaado dhiirigelin ciyaar, mid siyaasadeed maaha, waa dhiirigelin ciyaar inamadii walaalaha ee degmada aad ka timid ka socday oo aad tiraahid haddii ay laga badiyey arrinkaasi wuxuu noqonayaa mid aanan lacagtii bixinaynin. Markii haddana labaad uu soo fadhiistay, soo muujiyey yarkaasi oo uu yidhaha si faanfaan ah, bal si un baan yeeli doonaa mar haddii lacagtii hore ay dhalinyaradu ku guuleysan waayeen, bal si kale ayaan wax u dhigi doonaa, hase yeeshee ma ballan qaadayo shilin ama qadar doolara Inaan sheego oo idhaahdo intaasi ayaan siinaya. Arrimahaas oo dhan waxay muujinaya arrimo istusnimo ah, arrimo faanfaana, arrimo la niyad jibinayo dhallinyaradii halkii markii hore ay dhiirigelin ka ahayd. Sidoo kale isaguna nin reer Sool ah oo ganacsado ah ayaa isaguna u ballan qaaday kooxdiisa dhallinyarada ah in uu lacag siiyo haddii ay guulaystaan. Ilaa iyo hadda isaguna shilin inamadaasi uma soo taagin. Arrimahaas oo dhani waxay dhan ka yihiin, waxay niyad jibinayaan, waxa ay dagaal gelinaysaa inamadaasi dhegta ka maqlay iyagoo aan shaqayn oo ah dhalinyaro aada u yaryar oo da-yar oo aan meel kale dhaqaale ka soo gelin, in la yidhaahdo lacag intaa la eg, xaddigaa la eg oo fara badan ayaanu idin siinaynaa. Markii ciyaarihii ay soo dhammaadaan ama soo gabagaboodana markaasi laga aamuso oo loo aamuso, waxay noqonaysaa in iyo dhaliil markaasi iyo dembi laga galay wiilashaasi sida niyadda san u ciyaarayay ee maskaxda ama niyaddaba geliyey in xoogay dhaqaalahana uu ka soo geli doono markay ciyaarahaasi dhamaystaan. Arrimahaas oo dhani waxay niyad jibin iyo khalad iyo gefbay ku yihiin ciyaaraha. Mana aha in miidiyaha lasoo fadhiisto oo la ballan qaado lacago, laakiin qofka doonaya in uu lacag siiyo koox ama gobol waxay ku qurux badan tahay marka isaga ka soo go'do qadarka in garoonka dhexdiisa hadduu doono uu ku siiyo, hoteelka ay degan yihiin uu ugu tago oo uu ugu abaalgudo, isaguna inta uu doonaya ah in idaacadda ama telefishinka laga arko in intiisaasna loogu daro, la yidhaahdo hebel ayaa maanta guddoonsiiyey lacag, iyadoo Soomaali guud ahaanba lacagaha ay siiyaan dadka markaasi danyarta ah, dadka dhibaataysan, dadka xanuunsan, dadka sidan oo kale iyana ciyaaraya ee laga been abuuranayo, in mas-uuliyiin iyo ganacsato intuba ay had iyo jeer si istusnimo usoo fadhiistaan telefishinada oo ay yidhahdaan lacago ayaanu bixinay, lacago ayaanu siinaynaa, ama qaarkood ay isku soo sawiraanba iyagoo dollar tiranaya oo qofkii miskiinka ahaa gacanta u gelinaya, halkay ka ahayd inuu hoos ugu dhiibo oo isaga iyo Ilaahay qofkaasun ay isla ogaadaan. Si kastaba ha u dhacday, arrinkaasina waa gaf kale oo dhallinyarada laga galay dhinaca dhaqaalaha. Maxaa haddaba la gudboon gunaanadkii ciyaaraha reer Somaliland? Waxaa la gudboon ciyaaraha ka hor intaan la iman in marka hore la wacyigeliyo bulshada, kuwa ciyaaraya, taageerayaasha iyo shacabkaba laysu soo dhaweeyo, ee sanadkiiba mar marka la ciyaarayo un aan durbaana laysu soo qaadan, dadkoo walaalaa oo gacmaha is haysta inay wada ciyaaraan, in dadka laga dhaadhiciyo oo la sameeyo barnaamijyo wacyigelina oo ah in ciyaaruhu ay yihiin ciyaaro ee aanay ahayn dagaal iyo cunfi iyo iska horimaad, inay yihiin jacayl iyo walaalnimo iyo isu soo dhowaansho, oo markaasi la baro guushu waxa ay tahay iyo sida loogu hambaliyeeyo cidda ama qofka kaa guulaystay, ee aanay u noqon inaad nacdid ciddii kaa badisay ama qofkii kaa badiyey ama guushii qaaday. Waxaa kale oo habboon in shacabka reer Somaliland iyo shacab kasta oo ciyaarayaaba in iyaguna ay qayb ku yeeshaan, inay shacabka u tumaan maahane, in contribution iyaguna ay wax isku dardaraan oo inamadaasi kubadda ciyaaraya ay abaalgudyo iyo jaa-isooyin iyo abaalba ay u galaan wiilashaasi, oo ay dhiiri gelayaan in sanadka dambena iyagoo caafimaad qaba ay usoo noqdaan oo gobolkoodii guusha ay usoo hooyaan. Waxaan filayaa dhammaanba dhallinyaradaasi ku ciyaaraysa magacyada gobolada Somaliland ee ciyaaruhu ay uga socdaan stadiumka magaalada Hargeysa, waxaan leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo inaad isuba timaadaan oo kubad ciyaartaan, laakiin fahma in ciyaartu ay tahay walaalnimo. Waxaan kaloo u sheegayaa taageerayaashu in aan reer reer loo ciyaareyne ay maskaxda geliyaan oo ay ku hayaan in loo ciyaarayo gobol gobol, gobolkuna aanu ahayn reer cid u go-ane, uu yahay gobol la wadadgen yahay oo ummaddii oo dhani ay ciyaarayso oo ay gobolkaasi magaciisa matalayaan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay ciyaaraha Somaliland haatan ka socda. Tan iyo kulankani dambe barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.